بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illaahi alkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmaya aayadda 45aad ee suuratu Alxijri, qowlka Allah subxaanahu wa tacaala uu yihi: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Allah waxau uhi: ina almuttaqiina, kuwii Rabbi ka cabsaday, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wacuyuunin, ilo. Udkhuluuhaa, gala baa loodhanaya, bisalaamin, nabad ku gala, aaminiina, xaala aatiin kuwa aamin ka ah. Wanasacnaa, waa ka siibnay, maa fii suduurihim, laabahooda wixii ku sugnaa, min qillin, xaalo uu yahay markaa xoqo qilli uu ahaa, ikhwaanan, xaala ay yihiin kuwo walaalo, calaa suruurin, sariira ku fadhiya, mutaqaabiliina, xaala ay yihiin kuwa soo qaabilsa. Laa yamasuhum, taaban maayo, fiihaa, jannada dhexdeeda, nasabun, daal ku taaban maayo. Wamaa hum, manay ahanin, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwa laga saaraayo. Nebi cibaadiyi, addoommadeeda waxaad u warantaad u sheegtaa, annii ana alghafuuru, inaan ahay Allaha dembidhaafka badan, alraxiimu, naxariista badan, wa anna cadaabii, cadaabkayguna, huwa alcadaabu, cadaabkii inuu yahay, alaliimu ayilmuulimu, uu xanuujinaayey. Ayaadkii xalay inoogu dambeeyey waxaynu ku soo qaadanay dadkii gaalada ahaa iyo masiirkood iyo meeshay ku dambaynayaan halka ay noqotay. Halkana ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsata ee daacaadka Rabbi ilaalisa, wixii Rabbi ka xarimayna ka fogaata, kuna sifowda inay noqdeen dad muttaqiin oo Rabbi ka cabsaday, ayaa Ilaahay wuxuu ka warramay dadkan masiirkood iyo meeshay ku dambeeyeen halka ay noqotay. Allah wuxuu inoo sheegay kuwii muttaqiinta ahaa. Muttaqiintana in badan baynu soo tilmaannayoo waa dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa dhaqangeliyey, wixii Ilaahay ka xarimayna ka fogaaday. Kuwaa masiirkooda wuxuu noqday fii jannaatin, ay beera ku dhex sugnaadaan, iyo wa cuyuunin ay wa anhaarin, webiyaal. Ilaahani waa webiyaashii jannada oo malaa'igta Ilaahay ay ku tidhaahda: udkhuluuhaa, gala, Ilaahay jannadiisa gala bay odhan, bisalaamin, nabadna ku gala, ee laydinka nabadgeliyey balaayo oo dhan, bisalaamin, salaan laydin salaamaayo oo Ilaahay malaa'igtiisu ay idin salaamayso ku gala, aaminiina, xaala atiin kuwa ka Aamina in jannada laydinka saaro, inay idinka dhammaato, inaad ku dhex xanuunsataan, inaad ku dhex murugootaan, bimacnaa jamiic alaafaad, masiibo oo dhan oo adduunyada ay arki jirteen, aamin baa ka tihin Ilaahay jannadiisa markaa gashaan. Wanasacnaa, waa siibaynaa, maa fii suduurihim, laabahooda wixii ku sugnaana waa la siibay, waxaasoo min qillin ah, waxaasoo isnacayb ah, ikhwaanan, xaalaa yihiin kuwo walaala ahoo, calaa suruurin, sariirana ku dul sugan, mutaqaabiliina, xaala yihiin kuwa isa soo eegaayo, mid qofba qofka kale uu eegaayo. Dee aakhire marka loo dego waxaa dhacaysa dad Ilaahay jannadiisa galay oo aluu janno acmaashoodu markaa khayrkay la yimaadaan ay fara badnayd, ictiqaadkooduna uu wanaagsanaa, sidaana janno ku galay. Hase ahaatee dhexdooda ay wax mareenoo ama adduunyo ay isku qabsadeen ama arrimo ay isku maandhaafeen ifkii ay ahaayeen. Deedna ile qofka bini aadanka hadii jeer laabtiisu nacayb iyo jacaylba way xambaartaaye, deedna laabahoodu ay isu qaadeen nacayb iyo colaad ay isu qaadeen labaduba. Dabeedna jannadii Ilahay bay isugu yimaadeen. Jannadii markay isugu yimaadeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuuhi: wanasacnaa, waa siibnay, maa fii suduurihim, wixii laabahooda ku sugnaa baanu siibnay, waxaasoo min qillin, nacayb ah. Wixii nacayb oo qilligu waa xiqdiga iyo xasadka iyo buqdiga iyo waxyaalaha noocaas, waana laga ducaystaa. Waxa ducooyinkii dadkii saalixiinta Ilaahay inooga warramay, waxaa ducooyinkoodii ka mid ahaa inay ku ducaysan jireen: walaa tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Inay ka ducaysteen quluubtooda inay noqoto maxalulxiqdi waalghil, meel nacayb muslim u qaada oo dadka muslimiinta nacayb iyo colaad u qaada in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyo. Haddaba halkaa marka ay arrintu ay tahay, marka dadkii jannadii loo xukumay inay galaan ayaa la joojinayaa qandara, meel markaa jidka siraad markay ka gudbaan ayaa la joojinayaa, qandaratan bayna aljannati wannaar, calaa qandaratin baa la joojin bayna aljannati wannaari udhaxaysa. Halkaasaa markaa laga siibaya wixii isnacayb ahay laabahooda markaa ku sugnaa, waxay kala galeenna loogu kala qasaasaya, loogu kala qaadaya. Aathaarta qaad waxaa ku soo arooray intaan jannadii aanay gelinoo jannadii aanay gadhin laba markaa ililadooba biyale ama laba biyood inay ku maydhanayaan. Biyaha koowaad marka lagu maydho, qofka wixii laabtiisa ku jiree nacayb ahaa ayuu dahiraya.
Laagta labaad ama biyaha labaad markay ku maydhaanna jamaal iyo qurux ayay ka qaadeen, muuqaalkoodu isbedelaayo. Dad waxay noqonaya Ilaahay subxaanahu watacaala jamaal iyo qurux uu siiyey. Oo dee waa ka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sumrada ugu horraysa Ilaahay jannadiisa gelaysa waxay ku gelayaan calaa markaa calaa suurati alqamari leylata albadri, iyagoo aad mooddo marka dayax 15aada, wirwir iyo iftiin waxay ka qabaan, saasay jannada ku gelayaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo dee jannadu waa dayibo, khubuth iyo xumaan lama galo. Allah wuxuuhi laa yamasuhum ma taabanayo fiihaa jannada dhexdeeda nasabun ay tacabun, meel lagu daalo maaha. Ifka waa la daala oo qofku daal ama adduunyuu u daala ama diin baaba u daala, de wuu cibaadaysta, Ilaahay buu caabudaa. Wamaa hum minhaa bimukhrajiina, kuwa laga saaraayo oo wakhtigaa gelaya laydiin qoray waa idinka dhammaaday, acmaashiinna intaasay idiin goysay la odhan maayo. Haddaba Rabbi wuxuuhi nabi cibaadii addoommadeeda u warran nebi Allow, annii ana alghafuuru, inaan ahay alla dembi dhaaf badanoo alraxiimu naxariis badan. Addoommadii sidaa u sheego, addoommadu yaanay quusanay, dembi kasta hadduu ka dhaco dunuubta ha ka toobadkeenano, Ilaahay ha u noqdaan. Waa marka waa baab rajaa weeye. Wa anna cadaabii huwa cadaabu laliimna waa cabsigelin, addoonkii la cabsigelin leeya baqo oo haddaad ogaatay inuu Ilaahay kafuururaxiim yahay, xagga kalena ha kaaga muuqato inuu yahay markaa shadiidulciqaab inuu yahay kuu muuqato. Labadaba xaggana ka eego raxmadda Ilaahay rajee, xaggana eego cadaabka Alle ka baqo ayaa addoonkii la leeyahy. Marka waa an yajmaca bayna alrajaa'i waalkhoof, addoonku inuu jamciyo rajada iyo khoofka, inuu jamciyo qalbigiisa ay ku jamcismaan. Culimmada qaar baa kala qaado, waxay yidhahdeen qofku marka uu nool yahay, ifka uu joogo, xaalad wuxuu maraa markaa waxay saddex xaaladood: xaalad naftiisu daacaad ay gudanayso, xaaladda naftiisu macaasiya xumaan ugu baaqayso, iyo xaalad labadaa u dhaxaysa. Marka xaaladda labadaa u dhaxaysa waa inay sinaadaan bayna rajaa'ihi wa khawfihi, waa inay sinaadaan. Naftu hadday macaasi inoogu baaqdo, waa inay cabsidaadu darnaato, cabsida Ilahay aad ka baqanaysa ay xoogaysataayo, aad ogaata marka ana Allaha shadiidu lcadaab inuu yahay, cadaabka Alle inuu daran yahay. Marka cibaadada aad gudanaysana rajadeeda ha korodho oo aad ogaad marka inuu yahay alghafuur raxiim uu yahay. Culimmada qaar baa qofka sakaraadku markuu hayo, calaamaatul isku arko, sumadihii geerida uu isku arko, markaa rajada ayuu qallibaya, rajada ha xoojiyo, Ilaahay subxaanahu wataala naxariistiisa helaayo, Ilaahay inuu naxariisanaayo, Ilaahay inuu dunuubtiisa dhaafaayo. Sidaa markaa rajadiisu sidaa ku noolaado qofka markaa xanuunka waqti xaaladda sidaa ha rajeeyo. Allah wuxuu ina almuttaqiina kuwii Rabbi ka baqanaya fii jannaatin jannooyin bay ku sugan yihiin iyo wacuyuunin ila biya. Udkhuluuhaa gala baa loodhan bisalaamin xaalaatin, bisalaamin nabad ku gala, aaminiina xaalaatin kuwa nabad galay oo dhibaato o dhan ka magan nabad galay. Wanasacnaa waa siibaynaa, bimacnaa waanu suulinaynaa, maa fii suduurihim laabahooda wixii ku sugnaabaa la suulin, waxaasoo min qilli nacayb ahaa, ikhwaanan xaalaa yihiin kuwa walaalo, calaa suruurin sariira ku dul suganoo mutaqaabilina is soo qaabilaayo. Oo qalbigu markuu isdiido wejiguna wuu isdiidaa. Oo hadee jeer waad aragtay qofkaad waxoogaa waxay aad yara saluugaysa ama qalbigaad wax ugu hayso, markuu qofku ka soo horbaxa ama wuu iska indhitiraa ama waddadaaba uga badha, waddo kale yuu maraayo, waxa weye isagoo markaa yaro diidaaya inay markaa isqaabilaan. Laa yamasuhum taaban maayo baa Ilaahay fiihaa jannada dhexdeeda nasabun daal ku taaban maayo dadka ahlu jannaha. Wamaa hum minha bimukhrajiina kuwo laga dareerinayo laga saarayana maaha. Nabi warran baa nebiga lagu yihi cibaadee addoommadeeda waxaad u sheegtaa annii ana alghafuuru inaan dembi dhaaf badan oo alraxiimu aan naxariis badan ahayna, wa anna cadaabii cadaabkayguna huwa alcadaabu alaliimu inuu yahay. Bal addoommadii taa gaadhsii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Wanabihum waxaad kalood uga warantaa can dayfi Ibraahiima, Ibraahiim bal hadda martidiisiina uga warran, id xilli dakhaluu calayhi martidaasi ay Ibraahim u soo gashay oo faqaaluu salaaman ay nusallimu calayka salaaman bay yidhaahdeen, waa ku salaamayna. Qaala isna wuxuuhi innaa annagu minkum idinka wajiluuna ay khaa'ifuuna waa idinka baqanayna. Qaaluu waxay laa tawjal ha baqan, innaa nubashiruka waa kugu bushaaraynayna, bighulaamin ilmaanu kugu bushaaraynay, ilmahaasoo caliimin cilmi badan, macnaa fii kibarihi marka uu weynaado aqoon Ilaahay uu siinaayo. Qaala wuxuuhi abashartumuunii ma ii bushaarayseen, abashartumuunii miyaa ii bushaarayseen, calaa an masaniya alkibaru ay xaala kownii qad masaniya alkibaru, iyadoo xaaladaydu ay tahay mid ay taabatay. Fa bimaa maxay baa tubashiruuna iigu bushaaraynaysaa, ama fa bimaa maxay baa tubashiruuna ku bushaaraynaysaa? Qaaluu waxay dhaheen basharnaaka waanu kugu bushaaraynay, bilxaqi ay bisidqi war dhaba ayaanu kuu sheegnay, ee falaa takun ha noqonin min alqaanitiina kuwa quusta ha noqon oo da iyo yaanay ku quusinin marka in badan oo aad reer lahayd ood ubad aad yeelan weyd. Qaala Ibraahim wuxu uhi waman yaqnadu yaa ka quusanaya min raxmati rabbihi Ilaahay naxariistiisa ila adaaluuna ila alkaafiruuna, kuwa gaalada ah ayuunbaa Ilahay naxariistiisa ka quusta. Halkan Waa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Luut ayaa si kooban oo markaa gaab urursan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inooga warramaya. Waxaa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: nabi'hum, ummadaada waxaad uga warantaa, can dayfi Ibraahima, Ibraahim martidiisii, qoladii soo martiday ee u timi markaa ugar oo dayfkan dee Ibraahim baa marti moodaayey, laakiin marti sooriyadoona may ahayn, waa malaa'igtii Ilaahay. Ilaahay malaa'igu u soo diray, uu soo diray waxa weeye Nebiyullahi Ibraahimna inay sii maraanoo u bushaareeyaan, qoomu Luudna inay u tagaano, Nebi Luud qoomkiisina ay rogaan, saasay ahayd. Markaasuu wuxuu mooday marti inay yihiinoo waa kii dibiga u qalay, sinu suuratu ku soo maray, Suuratu Huud aynu ku soo maraynay, waa kii dibiga u qalay. Marka Allah wuxuu leey: wanabihum, waxaad uga warantaa nebi Allow, Nebi Ibraahim oo Nebi Maxamed, waxaad uga warantaa ummadaada can dayfi Ibraahiima, bal martidii Nebiyullaahi Ibraahim. Marka ereyga dayf mufradna wuu noqdaa, jamcna wuu noqdaa. Ma qof mu'minagu waa marti baynu idhaahnaa, nin martiya ii jooga iyo odayaal martiya ii jooga. Ereyga marti markaa jamc iyo mufrad labadaba wuu noqonaya. Sidaasaa loo yihi marka id dakhaluu calayh, xilli ay u soo galeenoo waa la jimciyey, wixii ciddii soo gashay jamac ayay noqotay, oo lama odhan marka id dakhala calayhi lama odhan. Id xilli bal hadda xus nebi Allah uga waran dakhaluu calayhi Ibraahim ay u soo galeen, faqaaluu salaaman bayna nusallimu calayka salaama. Isna markuu salaantii ka qaaday kabacdi ee hilibkii u dhigay cuni waayeen, qaala wuxuuhi: innaa minkum wajiluun, ay innaa minkum khaa'if, waa idinka baqanayna. Oo dhaqankaa wuxuu asaynu horeba u tilmaannay oo dadku hadduu qofka martidii cuntadaada cuni waayo, waxa waa qof shar kula damacsan, shar buu kula damcay, dhibaato ku gaadhsiiyo. Dhaqanka udaa sidaa ahaa. Dabeedna markuu sidaa ku yihi, qaaluu laa tawjala, laa takhaf, ha baqan bay yidhaahdeen. Innaa nubashiruka, horta waxaanu kugu bushaaranaa, bighulaamin, ilmo, ilmahaasoo caliimin, bighulaamin fii sigarih, caliimin fii kibarih. Bada markuu yar yahay waa ghulaam, markuu weynaadana caliim buu noqonayaa. Marka waa caliimku waa wuxuu noqon doono, ilmahaasa lagu bushaaraynaya. Marka ilmahani waa Nabiyullaahi Isxaaq calayhi asalaam, waa Nebi Isxaaqoo xilligan Isxaaq Nebi Ibraahim loogu bushaaraynaayo Nebi Ismaaciil wuu jiray. Watan hore usoo tilmaanay, wuu jiro dhowr iyo toban sane kala weyn Isxaaq iyo Ismaaciil. Qaala Nebi Ibraahim wuxuuhi: abashartumuunii, ma ii bushaarayseen, calaa an masaniya alkibara, calaa xaala kowni anoo ahaan, marka xaala kowni ahaanshaa aan ahay, qad masaniya alkibaru, miday day taabatay, maanoo day taabatay ayaa ii bushaaraynaysaan? Fa bima tubashiruun, maxaa ku bushaaraynaysaan? Marka haddee Ilaahay naxariistiisa kama quusane, isfahamtan markaa su-aashan wuxuu u weydiinayaa nooc markaa waxayna istikshaaf sameeyaanoo waxu sii caddeeya. Qaaluu basharnaaka bilxaqi, basharnaaka bisidqi, wardhaba ayaanu kugu bushaarina. Falaa takun ahaanin min alqaanitiina, kuwa markaa quusta, ay min alaayisiina, kuwa quusta ha noqonin ee ka quusta markaa bixusuulil waladi, ilma inaad hesho. Marka halkaa maxaynu ka qaadan? Waxaynu ka qaadan qofku had iyo jeer duruufu si kasta ha isugu xeeraan, haddana naxariista Ilaahay lagama quusto. Imise qof ayaynu aragno dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdeen ilmo yeelan maysaan oo ubad isu yeelan maysaan ama ubad adigu yeelan maysa, oo markii dambe Ilaahay subxaana wa taala ubad uu siiyey oo ubad Ilaahay uu ku arsaaqay. Dad la yidhi markaa labadiinnani ubad isu yeelan maysano, Ilaahay subxaana wa taala ubad uu kala siiyey. Qaala Ibraahim wuxuuhi: waman yaqnadu min raxmati rabbihi, Ilaahay naxariistiisa ayaa ka quusta, ila adaaluuna, kuwa lumay mooye. Markaa dee qofku mahmaa balaq, mid si kastoo dhibaata ay usoo food saarto, si kastoo asbaabta aad waxan ku xasilin kartaa ay kugu yar tahay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacala lagama quusto. Addoonku waa inuu Ilaahay baryaa, hadday tahay xaggii caafimaadka, hadday tahay xagga arsaaqadda, hadday tahay xagga ubadka, hadday tahay masaa'ibka qofka jeeloo uu galo oo inta la xidho oo kale, indhihiisa markuu wax qiyaaso is odhanaya mala badbaadi mayso, markaa jeela ka bixi maysid. Waa inuu mar walba Ilaahay subxaanahu wa taala naxariistiisa uu marka uu rajeeyaa, Ilaahayna uu baryaa. Allah waxa uhi: wanabi'hum, u waran markaa, can dayfi Ibraahiima, Ibraahim martidiisi uga warranay, xilli dakhaluu calayhi ay u soo galeen, faqaaluu ay idhahdeen: salaaman, ay nusallimu calayka salaama. Qaala wuxu uhi: innaa minkum wajiluuna, innaa minkum khaa'ifuun. Qaaluu laa tawjala, laa takhafa, baqan bay yidhaahdeen. Innaa nubashiruka, waa kuu bushaarayna, bighulaamin, ilmo, ilmahaasoo caliimin, cilmi badan baanu kugu bushaaray. Qaala wuxu uhi: abashartumuunii, ma ii bushaarayseen, calaa an masaniya alkibara, calaa xaali kowni, ahaansha aan ahay miyay igu bushaaranaysaan, qad masaniya alkibaru, iyadoo dayi taabatay xaala aan ku sugnay miyaa ii bushaaraynaysaa? Fa bimaa, maxay baa, tubashiruuna, ku bushaaraynaysaan? Qaaluu basharnaaka, waa kuugu bushaaraynay, bilxaqi ay bisidqiya, falaa takun, ha noqonin, min alqaanitiina, kuwa quusta ha noqonin. Qaala wuxu uhi: waman yaqnadu min raxmati rabbi, Ilaahay naxariistiisa ayaa ka quusanaayo, ila adaaluuna, ila alkaafiruuna, kuwa gaaloobay mooye ma cid kale ayaa ka quusata. Intaa markii la isdhaafsaday Ayaa Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu dareemay arrin kalena inay u socdaan, oo waxay u socdeen arrintan oo keliya aanay ahayn, wax kale ay u weheliyaan. Oo qaala wuxuu yidhi: famaa khadbukum, ay famaa shaanukum, arrinkiinu kale muxuu yahay, ayuhalmursaluuna, kuwan la soo dirayow? Qaaluu waxay dhi: innaa ursilnaa, waxaana loo soo diray, ilaa qowmin mujrimiina, qowmkii mujrimiintaha baana loo soo diray, ilaa aala Luudin, Luud aalkiisii marka laga reebo. Innaa lamunajuuhum, Luud aalkiisa waa badbaadinayna, ajmaciina, xaala yihiin kuwa dhan, ila mra'atahu, islaantiisa marka laga reebo. Qadarnaa ay qadaynaa, waa xukunnay, innahaa iyadu la min alghaabiriina, ay la min albaaqiina fii cadaabillaahi, kuwa cadaabka Ilaahay u hadhaa inay iyadu noqoto ayaa la xukmo, xukunkii Alla uu ku dhacay. Halkan Nebiyullaahi Ibraahim waa sii waraystay malaa'igtiioo markuu ogaaday malaa'ig inay yihiin, isna markaa loo bushaareeyey, ayaa wuxu uhi: famaa khadbukum ayuha almursaluuna, ay famaa sha'nukum, arrinkiinu muxuu yahay, arrinka weyn ee u socoto? Khadbigu waxay idhaahdaan waa ashaanu alcadiim, waa arrimaha weyn, arrimaha waaweyn. Arrinta weyn ee u socoteenna waa maxay? Taasuu weydiiyey. Qaaluu innaa ursilnaa, waana loo diray, ilaa qowmin, qolaana loo diray, qoladaasoo mujrimiina, mujrimiina. Oo maxaa laydinku diray baa idmaaran? Linuhlikahum, si aanu u halaagnaa naloogu diray. Marka waxaa naloogu diray si aanu u rogno oo aanu u halaagno, ilaa aala Luudin, reer Luud marka laga reebo. Oo aala Luudku waxay ka soo hadhayaan waxaa idmaaran marka, ama ilaada markaa istitna munqatica ah oo ilaa aala Luudin, laakina aala Luudin, ree aala Luud, inaa lamunajuhum ajmaciin, iyagoo la badbaadinaya. Ree aala Luud way badbaadayaan iyagu oo la rogi maayo. Ila mra'ata markaa laga reebo markaa islaantaasoo qadarnaa ay qadayna, aanu xukunnay, inahaa iyadu la min alghaabiriina, ay la min albaaqiina fii cadaabillah. In badan ayaa marka waxaa cajiiba qisatu Nabiyullaahi Luud calayhi salaam marka laga warramaayo, waxaa la sheegaa reer Luud, qoomu Luud in la rogaayo waa koo, Nebiyullaahi Luudna inuu badbaadaayo waa laba, islaantaasina aan la badbaadin, aanay ka hadhin. Islaanta xagga hore lama raacin, gaar baa loo sheegaa xaaji duqda. Marka waa cajiib weeye, bimacnaa waa lishiddati kufriha, kufrigeedaa darnaayo. Dee waa ka Ilahi fi suurat Taxriim ya wadaraba Allahu mathalan aladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luud baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka iyadu waa hadhaysa, iyadoo qoladaa kale ku jirtaa, Nabiyullaahi Luud dadkiisa kuma jirto. Qaala Nabiyullaahi Ibraahim wuxu uhi: famaa khatbukum, ay famaa sha'nukum, arrinkiina weyni muxuu yahay, ayuha almursaluun? Qaaluu innaa ursilnaa, waa naloo diray, ilaa qowmin mujrimiina, ilaa qowmin, qowm baa naloo diray, qoomkaasoo mujrimiina, mujrimiina, biay linuhlikahum, si aan u rognaa naloogu diray, ilaa aala Luudin, reer Luud marka laga reebo, ama ilaa laakina marka aala Luudin, Luud aalkiisa, inaa lamunajuuhum, waa badbaadinaynaa, ajmaciina, xaala yihiin markaa kuwa dhan, ila mar'aatahu, islaanta marka laga reebo, islaantaasi badbaadi mayso. Qadarnaa ee qadaynaa, islaanta waa xukunnay, inahaa la min alghaabiriina, ay inahaa la min albaaqiina fi lhalaaki waalcadaabi, kuwa u hadhaaya inay iyadu noqoto caynkaa meeshaa ku hadhaayo, waayo islaan khayr badan may ahayn. Allah waxau uhi: falamaa jaa ala Luudin, reer Luud marka aala Luud markay u yimaadeen almursaluuna, kuwii la soo diray, qaala Nabiyullaahi Luud wuxuuhi: innakum idinku qowmun, qole ayaa tihiin, qoladaasoo munkaruuna, aan la garanaynin. Qaaluu waxay dhaheen: bal ji'naaka, waxaanu kuula nimi, aanu la soconnaa, bimaa kii warkiisaanu la soconnaa, kaanuu ay ahayn fiihi dhexdiisa yamtaruuna, ay yashukuuna, kuwa ka shakisan. Wa aataynaaka bilxaqi, dhabna waa kuula nimi, wainaa la saadiquuna, runna waa sheegaynaa. Nabiyullaahi Luud calayhi salaam markay u yimaadeen malaa'igtii, iyagoo muuqaal markaa dhallinyaro u eeg ayay Nabiyullaahi Luud u yimaadeen calayhi salaam. Markay u yimaadeen, Nabiyullaahi Luud laftiisu waa garan waayayo, laftiisu waxa weeyaan dee waa markaa marti u soo hoyatuunbuu arko bini aadan, waayo muuqaal bini aadan bay lahaayeen. Dabeedna markii sidaas ay dhacday ee muuqaalkii markaa bini aadamku ay ugu yimaadeen, waa garan waayey. Laakiin markii dambe da waa isu sheegeenoo waxay malaa'ig Ilaahay soo diray baanu nahay, kuwana markaa waa la rogaya. Hase ahaatay intii aanu ogaan ayaa qowmkiisii oo yaacaya oo nimankan hunguri ka haya u yimaadeen. Dabeedna halka calaacalku waa intaan loo sheegin Ilaahay subxaanahu wa taala markaa ay yihiin, markaa waxa weeye malaa'igtiisii inay yihiin intaanu ogaan weyn. Falamaa jaa ala Luudin, reer Luud markay u yimaadeen almursaluuna, kuwii la soo diray, qaala Luud wuxu uhi: innakum idinku qowmun qolaatin, qoladaasoo munkaruuna, aan la garanayn baatiin. Qaaluu bal ji'naaka, waxaanu kuula nimaanu la soconnaa, bimaa kii warkiisaanu la soconnaa, kaanuu ay ahaayeen qoomkaagu fiihi arrinkiisa markaa yamtaruuna, ay yashukuuna, kuwa ka shakiyo oo cadaab ma imanaya mise iman maayo. Bimacnaa waxaanu la soconnaa bicadaabihim wa halaakihim wa damaarihim aladii kaanuu yashukuuna fii wuquucihi wa xuluulihi bisaaxatin baanu la soconnaa. Cuquubaadkii waxay ki lahaayeen ma dhacaya mise dhici maayo, kii baanu la soconnaa.
Waataynaaka waxaanaanu kuula nimi bilxaqi, war xaqana waa la soconnaan, waanu kuula nimi, wayna la saadiquuna. Markaa waataynaaka bilxaqi, waxaanu kuula nimi markaa war run ah oo dhab ah ayaanu kuula nimi markaa, wayna la saadiquuna. Saasay Nabiyullaahi Luud u sheegeen calayhi asalaam. Waxaanu la soconnaa oonu la nimi markaa war dhabaanu la nimi, runna waa sheegeen. Ee faasri gudi bay yidhahdeen biahlika reerkaaga gudi biqidcin mugdiga markaa min alleyli habeenkii, wattabici adbaarahum adna xagga dambe ka soco, walaa yaltafid yaanu dayman axadun qofna minkum xaalow idinka idinka mid yahay, oo wamduu socda xaysu meeshuu u baxa tu'maruuna laydin faray. Waqadaynaa ilayhi waxaan u waxyoonnay Luud daalika alamra warkaasaan u waxyoonnay anna daabira haaulaa'i kuwaa cidhibtooda maqduucun in la jaraayo ayaanu u waxyoonnay, musbixiina xaalayin kuwa waa beriisanaya. Nabiyullaahi Luud calayhi salaam warkanaa loo sheegay. Nimankan horta waa la rogayaa baa la yidhi, oo cawdaa loo jaraya, oo waqtigii la rogayay bay gaadhay. Taasi waa qodob weeye. Adiga iyo dadka ku rumeeyey ayay noqotay. Caawa saqda dhexe ayaa gudaysaa, adiguna waa daba soconaysaa, oo ciidankaa ka horrayna waa daba soconaysaa, dadkaaga daba soco oo xagga dambe iska soo raaci. Walaa yaltafid minkum axadun, qof idinka idinka midana yaanu soo daymoona magaalada aanu soo eegin, si howlka iyo balaayada dhacaysa aanu arago aanu argagixin. Wamduu una dhaqaaqa u socda xaysu tu'maruuna, meesha laydin faray inaad degtana ardu Shaam ama ardul Urdun ama degaano kale la yidhi halkaa u guuro, oo degaankan la degi maayo waa ka guuraysaan. Marka degaankan waa ka guuraysaan, oo degaankan qoomka lagu halaagay waanu yaro waxwaxaysanaynaa, bal guryihii ka laga mariyey iyo waxaasaanu yaro eegeeganaya beerihii may. Degaankani waa degaan kufri, waa degaan gaalo, macaasida kufriga dhulka ayay saamaysaa, way isaga guuraysaan markaas ka ambabaxa. Waqadaynaa ilayhi waxaynaa ilayhi waa u waxyoonay dalika alamra baan u waxyoon ana daabira haaulaa'i maqduucun musbixiin baan u waxyoonayoo ana daabira haaulaa waxay bedel ka tahay dalika alamra bay bedel ka tahay. Marka waqadaynaa ilayhi waxaan u waxyoonay dalika alamra, waqadaynaa ilayhi waxaan u waxyoonay ana daabira haaulaa'i kuwa cidhibtooda maqduucun in la goynaya musbixiina xaalayhim kuwa waa beriisanaya. Nimankii warkooda waa kaa gudi baa layidhi markaa dadkaaga waa ku kaa. Faasri guuraysi markaa biahlika ehelkaaga guuraysi biqidcin markaa mugdi, mugdigaasu min alleyli habeenka ahayd, habeen barhkaa loo jeeda marka biqidcin markaa waxay gobol min alleyli habeenkii ka midoo marka habeen barhka gudi. Watabic adbaarahum adiguna daba soco. Oo waa meelaha laga qaatay qofka hogaankii inuu markaa kooxda uu watama cidda uu hoggaanka u yahay inaanu horgeline inuu daba socdo xagga dambe uu ka maro. Walaa yaltafid minkum axadun qofna yaanu markaa daymoon xalow idinka idinka mid yahay. Wamduu una socda u dhaqaaqa xaysu meeshii tu'maruuna laydin faray. Waqadaynaa ilayhi waxaan u waxyoonay Nabiyullaahi Luut dalika alamra warkaasaa loo waxyooday. Waqadaynaa ilayhi waxaa kaloonu u waxyoonay ana daabira haaulaa'i kuwa cidhibtoodu maqduucun tu loo goynaysa goynaayo inay tahay musbixiina xaalayin kuwa waa beriisanay. Nimanka cawda waxaa loo jarayaa waa berigaa cawda loo jarayaa. Nabiyullaahi Luud markii la yidhi waa kii lahaa markaa alaysa subxu biqariibin, waxa weeye isaga Nabiyullaahi Luud baa ku fogaatay subxii oo subxii buu fogaysay. Markaasay malaa'igtu ku tidhi alaysa subxu biqariibin, subxi miyaanu dhoweyn, subxaan kula fogey waa dhow yahay. Waxa weeye dee la anbabax markaa dadka aa kaxayso. Wajaa ahlulmadiinati dadkii reer magaalada deganaa waa yimaadeen yastabshiruuna iyagoo isu bushaaraynaaye, nimanbaa inoo yimi iyagoo leh. Qaala Nabiyullaahi Luud wuxuu yidhi inna haaulaa'i kuwaas dayfii martidaydii weeye, ee falaa tafdaxuunii haygu fadeexadayno haygu dullaynina, wattaquu llaha ilaahayna ka baqda, oo walaa tukhsuunii hay hoojinina. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa awlam nanhaka miyaanaan kaa reebin can alcaalamiina ay can diyaafati alcaalamiina, dadka markaa inaad sooriyeyso. Qaala wuxu uhi haaulaa'i kuwaas banaatii hablahaygu weeye in kuntum faaciliina haddaa wax ku falaysaan. Lacamruka baa ilaahay yidhi cumrigaagaan ku dhaarte innahum nimankaasi la fii sakratihim sakradoodiiba yacmahuuna ay yataxayaruuna la dawaqsan yihiin, sakradoodii bay ku sugan yihiin xaala yihiin markaa kuwa dawaqsanoo daandaansan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu wajaa ahlulmadiina, dee nimankii laysu soo tiltilmaan la yidhi markaa niman dhallinyaro ah oo jamaalkoodu badan yahay ayaa Luud maanta la jooga, dee shaqadeennii aynu qabsanayo anshaxumadii. Ilaahay wuxuu wajaa ahlulmadiinati dadkii degaankii magaalada ayaa yimi yastabshiruuna iyagu le bushaaraysanaya, waa faracsan yihin. Oo bushaaradu had iyo jeer waxaa ka bushaare maxaa la bushaarada waxaa la yidhaahdaa ama bushaarada waxa ku dhex sugan isu sheeg sheeg, horta in la isu sheeg sheego sheeg waxaasaa roobaadaay roobaado bushaaro wey, weliba iyadoo la faraxsan yahay. Bushaaradu waa shay la sheeg sheegay dadka la gaadhsiinayo farxad iyo qosolna uu la socdo. Marka nimankani Waanay isu sheeg sheegeen, waanay markaa faraxsanaayeen. Nabiyullaahi Luud wuxu uhi: inna haaulaahi dayfi, kuwan joogaa waa martidaydii, ee falaa tafdaxuuni, haygu fadeexada, meesha haygu ceebaynina. Wattaquu llaaha, ilaahayna ka cabsada. Walaa tuqsuuni, hayna dullaynina. Marka hay dullaynina oo dee ninaa dullaysanin martidiisii la dhibaateeyey waa nin la dulleeye, taana markaa iga daaye. Qaaluu waxay dhaha: walam nanhaka, miyaanaan kaa reebin oonaan kuu diidin, hore kaagala hadlin, can ilcaalamiina, ay can diyaafati alcaalamiina, caalamiinta in la sooriyeeyo dadka kale degaanka aan ahayn inaad sooriyeyso, sababtaanu kaa mamnuucaanu kaa joosjinnay. Qaala wuxu uhi: haaulaa'i banaatii, kuwani hablahaygii weeye. Wuxuu u jeedaa banaata ummatihi, ummaddiisa markaa hablahoodii weeye, ee markaa dee guursada u jeedaa. Marka war hablahan guursada, haweenkan shahwadiinna markaa kuwa ku xalaasha ku guto oo dee arrintaa markaa iska dayan. Kuntum faacilin, haddaa samayn markaa samaynaysaan waa guursanaysaan, kuwani marka waa hablihii ummadayda. Waxaa kaloo la yidhi marka waa banaati, waa kuwii anugu aan dhalo, waa hablahaygii buu ujeedaayo. Diintooda waxay fasaxaysay inuu ninka gaalkii guursado gabadh markaa muslimada inuu guursado. Allah markaa halkan uhi: lacamruka, nebi allow, cumrigaagaan ku dhaartay, innahum nimankani la fii sakratihim, sakradoodii bay markaa yacmahuuna yataxayaruuna, niman markaa sakhraansan oo jaahwareersan ayay noqday. Marka halkan dee qoomkan waa qoomu Luud weeye, waa qoomkaynu garanaynu maqalnay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasuu yidhi. Marka waxa ku dhacayna waynu arki doonaa. Allah wuxuuhi: wajaa ahlulmadiinati, magaalada markaa degaanka dadkii deganaabaya, yastabshiruuna, iyagu bushaaraysanaya. Qaala nabiyullaahi Luud, qaala wuxuu nabiyullaahi Luud yidhi: inna haaulaa'i, kuwani dayfii, martidaydii weeye, ee falaa tafdaxuuni, haygu fadeexadeenna, haygu ceebaynina. Wattaquu llaha, ilaahayna ka baqda. Walaa tukhsuunii, hayga khajilsiinina ama hay dullaynina. Qaaluu: awalam nanhaka, miyaanaan kuu diidin, can alcaalamiina, can diyaafati alcaalamiina? Qaala wuxu uhi: haaulaa'i, kuwaasi banaatii, hablahaygii weeye, ay banaata ummatii, ummadayda hablaheedii weeye. Fatasawajuuhunna, guursada kuwa, in kuntum faaciliina, haddaa markaa doonaysa. Lacamruka, cumrigaagaan ku dhaartay baa Ilaahay le, innahum nimankaas la fii sakratihim, sakradoodii bay ku sugan yihiin, yacmahuuna yataxayaruuna, xaale ay markaa kuwa dawaqsan ay yihiin. Fa akhadathum, nimankii waxaa qabto ku habsaday, asayxatu, qaylo ayaa qabsatay, mushriqiina xaala yihiin kuwa subaxaysanaaya. Fajacalnaa, waa ka yeelnay, calaa caaliyahaa, magaalada xaggeedii kore, saafilaha, hoosta ayaanu marinay. Waamdarnaa calayhim, waxaanaan u daasiinay, xijaaratan, dhagax baanu u daasiinay, dhagaxaasoo min sijiilin, dhoobo markaa kuuskuusanoo adaga. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala caaqibada iyo cidhibtii nimankaas halay ku dambaysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warrama. Ilaahay wuxuuhi: faaqadathum sayxa, nimankii qaylaa ku dhacday. Marka malag baa ku dhawaaqay, waa koo, waa hal cadaabkaasi. Marka sayxaa ku dhacdayoo sayxaduna weliba waxay dhacday mushriqiina, markuu waagu qoraxdu markay soo baxayso, waa sharqati shams baa la yidhaahdaayo, markay qoraxdu madaxa la soo baxday ayaa seexadu marka ay ku dhacday. Horena waxaynu u soo marnay marka subxi markuu waagu u baryaayo in nimanka cuquubada lagu sallidaayo. Taasi waa qodoba horta qaylaa ku dhacday. Waayahay, cadaab saddexaad, fajacalnaa caaliyahaa saafilaha. Cadaabka saddexaad muxuu ahaa? Inta dhulka lala gooyey oo kor loo qaaday ilaa malaa'igtu ay maqashay dhawaaqii, markaa waxa weeye eydooda iyo digaagooda cidoodii ay maqashay, ayaa la soo rogayo, haddana dhulka lagu nabay. Markaa taasna waa cadaab labaad. Marka cadaabka saddexaad, waamdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil baa Ilaahay yidhi. Waxaan u daasiinay cadaab markaa dhagax hoose, dhagax kulul oo weliba markaa la dabeeyo, la gubay, ayaa Ilaahay samada kaga soo daadiyey. Soo ma aragtaan sheekh? Waa kaa nimankii waxaa ku dhacay. Marka haddaba halkaa marka la joogo nimankan iyo warkooda waxay way dee jiri jireen, deedna cawdaa loo jaray oo sidaasaa markaa warkooda uu ku dhammaaday. Waxaa laga soo naqliyey marka Cabdilmalik bin Marwaan ama inankiisii Waliid bin Cabdilmalik bin Marwaan ayaa waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: haddaan Ilaahay nimankan Qur-aanka kaga warramin, waxaan bini aadan baa samaynaya maskaxdeeda kumay soo dhacdo, maan rumaysteen buu yidhi. Haddaan Ilaahay inoo sheegin Qur-aanka aanu kaga warramin, bini aadan baa waxaa sameeyo, rag bay waxaas ka suurtagaltay bini aadana, anu horta maan rumaysan, lakin waxaan ku rumaystay buu yidhi dee Ilahay baa subxaana wa taala inooga warramo, Qur-aankeennii baa xusay. Qur-aankeenni wuxuusana dee akhbaarta ama wax tagta ha lasoo dhaafay ha noqoto ama waxa soo socda ha noqoto, akhbaarta inuu qofku dee rumeeyaana qofka waajib bay ku tahay. Haddaba waxaa culimmadu isweydiiyeen dadka noocan samaynaya xuduuddoodu maxay noqonaysa? Afcaashan haddii cid lagu arko, cidda xadkiisu maxay noqonaysaa? Xilligii Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waraaq waxaa soo diray Khaalid bin Waliid. Weliba Khaalid bin Waliidna nin shaqaale hoosaad ah, magaalo bar madax ka ahaa, ayaa u soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi: magaaladii waxaasaan ku arko, nin caynkaasaan qabtay.
Ama qof afraad noocaasa ayaan ku arkay oo dhulkii la furtay, muslimiintu ay furteen, maxaan ku sameeya? Khaalidna marka Cumar bnu Khadaab uu soo diray radia Allahu tacaala canhu. Cumar bnu Khadaab wuxuu amray in la dilo qofka, ma faacil ha ahaada, mafcuul ha ahaa, in la dilo Cumar bnu Khadaab amar. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidka qaar a'immada qaar ay tasiixiyaan, waxaa kaas laga soo naqliyay nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man wajadtumuuhu yafcalu ficla qowma Luudin faqtulu lfaacila walmafcuula bih. Waxaa ciddaa ku aragtaan iyadoo la samaynayaan, labadaba ha la dilo. A'immaduna waxay soo naqliyeen qaarkood ijmaaco, waxay dhahan saxaabada rasuulku waxay ku ijmaaceen in la dilaayo ee sifatulqatliga qofkan qaabka loo dilaayo iyuu khilaaf ka jira. Qaar baa waxay idhahdeen sidaa nimankaa loo markaa loo waxa weeyaan loo rogay si shabahda ha loo dilo qofkan, oo fajacalnaa caaliyahaa saafilaa ha la sameeyo, buur dheer inta lala koro halkaa laga soo shalwiyo, isagoo gacmaha iyo lugaaba laga xidhay, halkaa deedna ha ku dhinto. Qaar waxay dhaheen wa amdarna calayhim xijaaratan min sijilin, siday ugu dhawowdo inta la kamandhuudhiyama isagoo xidhxidhan dhowr lowdh oo markaa waxa weeyaan dhagaxa, dhowr lowdh oo iska rogo ha lagu rogo, dushaa laga rogo. Marka culimadaba qaar waa hala gubay yidhahdeen, noloshaa lagu gubo qofka. Marka waqtiyada dambe fuqahada khilaaf baa markaa dhexdooda yimi si waxa laga yeeli, laakiin sida markaa saxaabada rasuulka laga soo naqliyay waa caynkaa. Waxaa markaa mudan dee waqtiyadan aynu joogno adduunyada xay ku socoto runtii waynu ka warhaynaa, oo dad dowlado iyo dad gaala iyo markaa ma waxa weye warkoodu sida uu yahay. Runtii waxa dee waajibku uu yahay waxyaalaha noocaasa in ummadda markaa looga digo. Weliba waxaa la yaab leh oo la caddaynaya hadda oo dadkii waxaan ama ha aha laamihii amniga qabtay ha noqdaan ama cid kale ha noqdaane, waxaa la sheegaya waxaan inay hay'ada ka shaqeeyaan oo hay'ada marka ay maalgeliyaan, hay'ada gaala iyo kiniisade waxaa ka soo qaadaya ay maalgeliyaan, caalamulislaamina markaa waxa lagu faafiyo. Kadib dadkaasi markay xoogaystaan maxaa la doonayaa? Dadkaasi markay xoogaystaan waxaa la doonayaa in loo sameeyo qawaaniin ilaalisa, ama xeerar baarlamaan ha noqoto ama xeerar caafimaad in loo sameeyo. Waa mid. Waxaa la doonayaa inay dabeedna hadhowto dad awood leh ay noqdaanoo iminka Yurub oo kale waxaa lagu daray manaahijtii waxbarashada ayaa ilmi yaraa waxaa la leeyahay inaad inan tahay iyo inaad inantay kala garan maysid. Hadhow markaad 18 jir gaadho adaa dooranaya kaad noqonaysa. Marka saasa markaa loo dhiga. Qoysaska ayaa la qaybiya. Qoysasku waxay noqon karaan laba hooyo iyo laba aabbo iyo hooyo iyo aabbo, qoysaska ay ka koobnaan karaanba wax caynkaas ayaa lagu akhriyaya. Waxaana dhici karta waxaas hadday faafaan ay xoogaystaan inay aakhirka gaadho yaa akhrijuu aala Luudin min qaryatikum innahum naasun yatataharuun, dadka nadiifta inaga caydhiya oo inaga saara dhulka, iyagu marka ay xoogaystaan. Marka waxaa kaloo waxyaalaha la yaab kale Ilahay halkan wuxuu ku sheegay markii uu Nabiyullaahi Luud yidhi haaulaa'i banaati huna adharu lakum, maxay ku jawaabeen? Laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin wainaka la taclamu maa nuriid. Xaajo uma marka waxaa la yidhi waxa dadkan waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama shaydaanku waxaan dadkan u qurxiyaa haween xaggood ma eegaan. Marka ana xaggii haweenka xaggooda uma kacaan, xalaal iyo xaaraantoona, ee waxaan basar xumaduna markaa loo marka hadda khulaasadu waxay tahay waxyaalaha caynkana marka in laga digo oo dadka looga digo oo dadka lagu arkana cuquubo kulul la mariyo, ciqaab adag la mariyo, si markaa kuwa kale ay cibro iyo waxay ku cibro qaataan ugu noqoto. Allah wuxu uhi wajaa ahlulmadiinati, dadkii magaalada deganaabayay yastabshiruuna, iyagoo isu bishaaraynaayo. Qaala wuxuu nabiyullaahi Luud inna haaulaa'i kuwani dayfii, martidaydii weey, ee falaa tafdaxuuni, haygu ceebayno, haygu fadeexadaynina, wattaquu llaha, ilaahayna ka boqdo, walaa tukhsuunii, hay dullaynina. Qaaluu waxay dhaha walam nanhaka, miyaanaan kaa reebin awel, can ilcaalamiina, ay can diyaafati alcaalamiina? Qaala wuxu uhi haaulaa'i banaatii, kuwaasi hablahaygii weeye, in kuntum faaciliina, haddaa markaa ku samaynaysaan wax markaa guur xaggooda ula kacaysaan. Lacamruka baan ku dhaartay baa Ilaahay li cumrigaaga, innahum iyagu la fii sakratihim, sakradoodaasay ku sugan yihin, yacmahuuna yataxayaruuna xaalayan kuwa markaa dawaqsan. Oo dee waxaa la yidhahda markaa macaasidu way sii kala foolxuntee, waxay markaa qofka waxay ku keentaa markaa sakrad iyo inay qofka jihaadu ay ka lunto. Halka nebiga cumrigiisiibaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaartay. Maxaa rasuulka cumrigiisii loogu dhaartay? Cumri sharfan buu ahaayo, cumriga nebigu wuxuu waqfi u ahaa Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisa. Saasuu Calaamatu Ibnulqayim uu yidhiyo cumrigan lagu dhaartay waa cumrigii rasuulka, waa sida markaa jamaahiiru salafi walkhalaf ay ku tageen ee cumrigan lagu dhaaray cumrigii nebiga inuu yahay, cumrigii nebi Luut aanu ahayn. Ilahay cumrigaa nebiga muxuu ku dhaaray? Dee cumriga nebiga cumri sharfanoo cibaada iyo markaa la caabudo uu ku dheehan yahay buu ah. Faqadadhum sayxatu, nimankii qaylaa qabato, fajacalnaa waa yeelnay caaliyaha xaggeedii kore magaalada saafila hoostaanu marina, wamdarnaa calayhim waxaanaan ugu daasinay xijaaratan dhagax, dhagaxaasoo min sijiilin. Ina fii dalika taa la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, lilmutawasimiina lilmutafarisiina, kuwa uu xeegeegaayo. Wainahaa magaaladaasi lisabiilin, wadda ayay ku taalla.
Waddadaasoo muqiimin markaa la maro oo markaa tuma muqiima ah oo jirta. Ina fii dalika laaayaatan, taa aayad baa ugu sugan lilmuuminiina, kuwa muuminiinta ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay nimankaa markaa la rogay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rogay. Laayaatin, aayaad baa ku sugan. Halaaggaa dhacay iyo cuquubaadka markaa qowm Luud iyo qowmka horeba ku dhacay, laayaatin, aayaad baa markaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay aayaadkaasi? Lilmutawasimiin. Oo mutawasimku waa ayo? Almutawasim waxay culimmada qaar yidhaahdeen waa almuctabiriin, cidda cibro qaadanaysa. Waxaa kaloo la yidhi waa almutafakiriin, dadka wax rogrogaaye, wax eeg-eegaaye ee waxaan hor yaalla wax ka maqan uga qiyaas qaadanaya. Ila fikir macnihi markay maskaxda rogrogayso waxbaa kuu muuqanaya, waxbaad u qaadanaysa. Lilmutawasimiin waxaa kaloo la yidhi lilmutafarisiin, ah asxaabu alfiraasa. Dadka firaasadu waa nuur Ilaahay qalbiga qofka uu dhigo oo qofkaasi wax u kala saaro, oo waa firaasa la yidhaahdaayo. Waa qofki inuu wax arko oo ama qof uu qiimeeyo oo qofkaas bal mustaqbalkiisa markaa laga yaabo inuu Ilahay ba dee qeybka og, lakiin haddana nooc firaasa ah ilahay qofkaasi inuu halkuu kusii socdo, hadduu camalkaa sii daymo saasuu ku dambaynaya, haddii qofka saasuu sii dhaqmo qof waxtaransaduu noqonaya, hadduu dhaqankiisu caynkani qof baabaa ayuu noqonaya. Wahaluma jar marka. Wadeed waxaa ka mid ah firaasada qaa'ifka. Qofka le qaa'ifku waa qofka dadka isuskoo sooca. Laba qof buu odhanaya, waa labadan qof waxa weeye waa walaalo ama way is dhaleen, saasuu odhanaya. Waqtiyadii hore dee intaan DNA ga iyo waxaan dadka laga eegay aan la gaadhin technology-ga, ilmaha la isku qabsado ee anaa dhalay iyo anaa dhalay labana hadday ilma isku qabsadaan, fuqahadii hore waxay jiray qaa'if baa loo yidhi. Qaa'if waa maxay? Waa nin qofka dhiiggiisa iyo jidhka yaqaano. Jidhka markuu sidaa u eego, haddana qofna waa casaan, qofna waa madowba, ayuu haddana isku soo soocayaayo odhanaya qofkani qofkanaa dhalay ama qofkani muu dhalin ama labadooduba may dhalin ayuu odhanayaa. Marka Allah markaa wuxuu fii dalika laayaatin baa ugu sugan lilmutawasimiina, cidda markaa cibra wax cibra markaa cibro qaada, kuwa cibrad cibro qaadasha markaa arrimaha markaa waxay ku cibro qaata. Wainahaa magaalada nimankaa qowm Luud meeshay deganaayeen labisabiilin, wadda ayay ku taallaa, waddadaasoo muqiimin, markaa dee nig oo la maro oo dadku marka ay maraan ayay ku tallaaba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Oo dee marka nimankii Carbeed maray ka baxaan, waxa weeyaan ay ka baxaan Maka ee Shaam lagu socdo, way sii mari jireen. Marka waddo muqiimoo daa'ima oo markaa joogta ayay markaa ku sugan yihin ba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ina fii dalika laayata lilmuuminiin. Arrintaa dee aayad baa ugu sugan cidda muuminiinta oo qofka muuminka dee runtii aayad bay inoo tahayoo ummaddaas waxay samaysay cidda samaysa in Allaha macbuudka sidaa uu rogaayo ayaa dee runtii waxay wax markaa dee Ilaahay inoo caddeeye. Allah wuxuui wain kaana wain hushaane kaana asxaabu laykati, nimankii ay reer aykana la daalimiina, kuwa daalimiina ayay ahaayeen. Fantaqamnaa minhum, waa ka aarsanay. Wainahumaa, labada qoloba waa qowmu Luud iyo qowmu Shucayb meelii lagu rogaye, labiimaamin ay labidariiqin, waddo ayay ku yaallaan, waddadaasoo mubiinin cad baa Ilaahay yidhi. Walaqad kadaba, waa beeniyey asxaabuulxijri, meesha Xijr Ilaahay nimankii degi jiray waxay beeniyeen almursaliina, ambiyadii lasoo diray bay beeniyeen. Wa aataynaahum, waxaanaanu siinay aayaatina, aayaadka yaga, fa kaanuu canha, aayaadkana waxay mucridiina, kuwa ka jeesta. Wa kaanuu waxay yanxituuna, kuwa qorobay ahaayeen, min aljibaali, buurahay ka qori jireen, buyuutan, guryahay ka qoran jireen, aaminiina xaala yihiin kuwa aamina. Faqadahum sayxatu, iyagana qayle ayaa ku dhacday, musbixiina xaala yihiin kuwa waa beriisanaya. Famaa aqnaa canhum, umay tarin, maa kaanuu yagsibuuna, waxay xoogsanayeen waxba uma tarin baa Ilahay yidhi. Halkan asxaabul ayka waa qowmu Shucayb wey. Nimankii reer Shucayb waynu garanaynaa, waxay ahaayeen niman markaa dadka dhaca oo iibka ku dhaca oo baadha, budhcad bay ahaayeen. Marka nimankaana mar waxaa kufriga u wehelinayey dee budhcadnimadii dadka ay baadhan jireen, waddooyinka ay u joogsan jireen, miiska ay wax ku khaldi jireen, niman caynkaasay ahaayeen. Allah markaa wuxu wain kaana asxaabu laykati, wain hushaane kaana asxaabu laykati, meesha ay ka la yidhaahdo dadkeedii waxay ahaayeen la daalimiina, kuwa daalimiin ay ahayn oo xuquuqda Ilaahayna meel kaga dhaca, xaqa bini aadamkana meel kaga dhaca. Dabeedna maxaa dhacay? Fantaqamnaa minhum, waa ka aarsan nimanka, waa ka aarsanay baa Ilaahay u leeyay. Waanu rognay dee, oo Ilahay baa subxaanahu wa tacaala rogay oo sayxa ayaa lagu rogay, daruur markaa ku naarina waa u daada. Wainahumaa, labada qolo isugee waa qowmu Luud iyo qowmu Shucayb, xagga waqti ahaana way isu dhoween, degaan ahaana may kala fogeyne. Wainahumaa, labadooduba la biimaamin ee labidariiqin, waddo ayay ku yaallaan raadkoodii, waddadaasoo mubiinin cad, dariiq mubiin ahoo Qurayshi markay ka tagto Shaam, Masar ay ka tagto, waxay ka tagto Maka ee Shaam ay u socoto ay sii maraanba iyaguba ahayn. Marka reer Luud iyo reer Shucayb waa kaa weyn, waa qolabadaa qolo waynu haynaa. Waaya reer Xijri waa qowmu Saalix wey, waa qowmu Thamuud, waa nimankii reer Thamuud wey. Walaqad kadaba, waa beenay asxaabulxijri, meesha Xijri la yidhaahdo Dadkeedii waxay beeniyeen almursaliina, ambiyadii loo soo dirayoo Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam ayay beeniyeen. Wa aataynaahum aayaatina, aayaad baanu sina, fakaanuu canhaa mucridiina. Aayaadkii waxyigiina waa ka jirtay, nebigiina way beeniyeen, risaaladiina way beeniyeen. Nimanka nicamka Ilaahay siiya iyo awoodda Ilaahay siiya Ilaahay inooga warramayo. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali, buuraha waxay ka qoran jireen buyuutan, guryahay ka qoran jireen, aaminiina, iyagoo ka Aamina buuru inay kusoo dumaan, inay buurta kusoo dhacdo iyo aaminka ahaayeen. Dabeedna dee cabaalkii muxuu noqday? Ee waxa wey waa beeniyeen. Haye, halaagii muxuu noqday? Fa akhadahum sayxa, qaylo ayaa qabsatay, musbixiina xaalayhim, kuwa waa bariisanaya, iyagana xilli subaxa ayaa Ilaahay ooda u rogay subxaana. Famaa aqnaa canhum, umay tarin markaa, maa kaanuu yagsibuuna, waxay shaqaysanayeen, shayan, waxba umay tarin. Oo dee Ilahay baa wuxuu: wamaa yuqni canhu maaluhu idaa taradda, waman yuqni canhu maaluhu idaa taradda, maa aqnaa canii maaliya halaka canii suldaaniya. Xoogsigii la xoogsanayey iyo technologigii iyo waxaas waxba uma anficin nimanka. Allah wuxuu marka halkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam diyaaru Thamuud, nimankii la odhan jiray degaankoodii reer Thamuud, markuu dagaalkii kusoo socday Tabuuk la odhan jiray, ayuu rasuulku soo maray degaankii. Degaan doox biyale weeye oo ceelal ay ka qodnaayeen, macruufna ummadda Carbeed ama dadka Carbeed way yaqaaneen ceelashii ay qowmu Thamuud ka cabbi jireen iyo ceelkaashu ay ka cabbi jirtay. Markaas saxaabada qayb baa nebiga ka soo horraysayoo markay ceelkii dooxii kusoo dhaadhaceen, biyihii baa la dhaansaday. Markii biyihii la dhaansaday ayaa wax lagu karsaamo, qooshash lagu qooshtay. Nebigu markuu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi: qoomkan la halaagay Ilaahay subxaanahu watacaala uu cadaabay ha u gelino, marka dhulkooda ha gelina, ilaa an takuunuu baakin, idinkoo ooyaaya mooyaane. Fain lam tabkuu fatabaaku, haddaydan ooyeyna iska oohiya idinkoo ka baqanaya nimankaa wixii ku dhacay inuu idinku dhaco. Biyihii aa ka dhaansateenna daadiya, qooshkii aa qooshteena dawaabkii waxaa siiya, xoolaha wadataan siiya, ceelka marka hashu ay ka cabi jiray ceel hebel ceelaa ka dhaansada baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaasaa saasaa dee ummadaha la halaagay dhulkooda imika dalxiis iyo waxbaa loo tagaa, laakiin dalxiis looma tegaayo. Marka ee qoomku nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idinkoo ooyaaya dhulkaa mara oo markaa xasuusan dee nimankaa wixii ku dhacay. Allah wuxuuhi: wain kaana wain hushaane kaana asxaabu laykati ladaalimiina, kuwa daalimiina hino, fantaqamnaa minhu, waa ka aarsana, wainahumaa, labada qoloba, labiimaamin ila bidariiqin, waday ku yeeleen, waddadaasoo mubiinin cad. Walaqad kadaba, waa beeniyey, asxaabuulxijri, xijri meesha lee dadkeedii, almursaliina, ambiyadii bay beeniyeen. Wa aataynaahum aayaatina, aayaadkayagii baanu siinay, fakaanuu canha mucridiina, kuwa markaa ka jeestana waa ahaaye. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali, buurahana waxay ka qori jireen buyuutan, gurye ayay ka qoran jireen, aaminiina, xaala ay yihiin kuwa ka aaminay buurta kusoo dunto. Fakhadahum sayxatu, qayla qabatay, musbixiina, xaala ay yihiin. Famaa aghnaa canhum, may tarin, maa kaanuu yagsibuuna. Wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadkii umaanan abuurin, iyo walarda, dhulkiiyo wamaa baynahumaa, inta ka dhex leh, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale umaanaan abuurin. Waina asaacata, saacadduna, la aatiyaduntu imanaysa weeye. Ee fasfax, nebi allow, ka jeeso asafxa, jeeshashadii, aljamiila, fiicnay. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa alkhallaaqu, Allaha wax walba abuuray weyaan, alcaliimu, cilmiga badan. Walaqad aataynaaka, nebi Allah, waxaanu ku siinay sabcan, toddobadii baanu ku siinay, min almathaani, soo noqnoqonaaye, waalqur'aani, qur-aankiina waanu ku siinay, alcadiima, weynaa. Laa tamudanna caynayka, indhahaaga ha u taagi, ilaa maa kii ha u taagin, matacnaa bihi, aan ugu raaxaynay, ilaa maa kii ha u taagin indhahaaga kaasoo matacnaa bihi, aan ugu raaxaynay, aswaajan, kooxaa loogu xoraaxiyay, minhum, iyaga ka mida. Walaa taxsan calayhim, ha una murugoonin. Waqfid janaaxa, garabkaagana waxaad u dabcisaa, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta, garabkaaga iyo dhinacaaga u dabci. Halkan Ilaahay wuxuui: wamaa khalaqna asamaawaati iyo walarda iyo wamaa baynahumaa ilaa bilxaq. Waa maxay? Ilaa bidilaalati alxaq, inay xaq idin tusaan mooyaane. Ilaahay cirkan iyo dhulkii waxa ka dhex wuxuu abuuray si Ilahay waxdaaniyadiisa inoo tusaan, inaan uga qiyaas qaadanno aynu dhahan maadaama Ilaahay subxaana wa taala kelidii waxaan oo dhan uu abuuray, dee kelidii bay cibaadadana iskale oo baryada iskale yaa isaa la yidhaha. Haye, markii cirkii iyo dhulkii layna xasuusiyey dee adduunyada aynu aragnay ayaa qiyaami oo ina saacata laatiyatu, saacadduna waa imanaysaa, qiyaamana u diyaar garoo baa la leeyahy. Marka if baa joogtaan, waxyaalaha Ilaahay awooddiisa idin tusaaya waa arkaysaan, oo qoraxdii iyo dayix iyo cirkii iyo dhulkii waa arkaysaan. Waina saacata laatiyatu, qiyaamuna waa tu imanaysa. Nimankan dhibta gaaladu dhibtay nebiga ku hayeen waxay fasfaxa, ka jeeso, asafxa, jeesashadii, aljamiila, fiicnayd. Gaaladan ku dhibaysa, ku aflagaadaynaysa, ka jeeso jeeshaso fiican. Marka jeeshasada fiican waa sidee? Waxay yidhaahdeen culimmadu, waa jeeshashada aanay la socon warwarkiiyo walbahaarku. Hadduu qofku intuu erey kugu yidhahda aad seexanba weydo, haddaba waad u dulqaadato, maad jawaabinba, laakiin caawiya habeen dambe maad seexan, warwar baa ku dilay. Safxul jamiil maaha marka, sabir jamiilna maaha. Waxay qofkani waxbuu dhib buu ku soo gaadhsiiyey.
Ha ismashquulinin. Waynu arki doonaa aayaadka suuradda lagu gebagabeeyey. Daacaadka rabaad ku mashquulaysa iyo wardi iyo dikri iyo qur-aan akhris isaga mashquulo, wixiisanuu ku yidhi waxba ha ka soo qaata. Markaa fasfax jeesho, asafxa jeeshashadii aljamiila fiicnay. Ina rabbaka huwa alkhallaaqu alcaliim baa Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay nebiga wuxuu ku ammaanay halkan mana ugu mana sheeganaya wax weynoo Ilaahay siiyey. Walaqad aataynaaka waa ku siinay sabcan toddobaanu ku siinay, toddobadaasoo min almathaani ka mida, markaa mathaanida ka mida. Oo mathaanidani culimmadu waa qur-aanka oo dhan bay yidhaahdeen. Almathaani haahuna waa alqur'aan kullu, oo Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniye baa Ilaahay yidhi. Marka qur-aanka oo dhan baa loo jeeda bay halkan culimada qaar yidhaahdeen. Iyo walqur'aan alcadiima waa cadfu tafsiiro, mathaanidu in qur-aanka loo jeedo markaa qur-aankii oo dhan, iyo maya in loo jeedo toddobada ila toddoba ila sabcan toddobada, toddobadaasoo min almathaanii ahe, toddobadin yahay sabcu tiwaal, toddobada suuradood ee dhaadheer. Waxaana mathaani loogu tilmaamay culimmadu yidhaahdeen, almathaani loogu tilmaamay waxaa ku soo noqnoqda axkaamta alxalaal walxaraam ayaa ku soo noqnoqda. Marka salaadii, soomkii, xajkii ayaa kusoo noqda suuradaha. Mee waa faatixada la yidhi sabcan toddoba, toddobadaasoo min almathaani kuwa soo noqnoqonaya ah. Waayo waxay soo salaada inaga ragcad walba tukanay, ragcad walba aad soo celinayso, waana toddoba aayadood. Walaqad aataynaaka waa ku siinay, saasaana culimo badan rajaxeen. Walaqad aataynaaka waa ku siinay sabcan toddoba, toddobadaasoo min almathaani kuwii soo laablaabanaya, iyo walqur'aana qur-aanka alcadiima weyna waa faatixadu intu alqur'aan alcadiim waa suurat alfaatixa, mathaaniduna waxa weye waa markaa sabca mathaani, sabcan min almathaanina waa faatixada weyn. Markii nebiga Ilaahay wuxuu siiyey u sheegay oo dee qur-aankii looga warramay in Ilaahay siiyey, weliba qur-aankii wax ka mida ayaa adduunyadii laga saahidiyey. Waxa laa tamudanna caynayka, labadaada indhood ha u taagin, ilaa maa kii ha u taagin kaasoo matacnaa bihi aanu ugu deeqna, aanu ku arsaaqnay isaga aswaajan kooxa minhum gaalada ka mida. Gaalada waxaan Ilaahay siiyey ama guriya ama maala waxba indhaha u taagine, qur-aanka iyo waxyigan Ilaahay ku siiye kaa eg, kaasaa dee ka khayr badanoo waxa weye isma dhigmaan. Walaa taxsan calayhim, hawna murugoonna, kufrigoodana ha ka murugoon. Iimaanka la jeclow inay soo islaamaan, laakiin murugiyo walbahaar yaanay kugu beeri. Haye ahluliimaankii miyaa? Wakfid janaaxaka lilmu'miniin. Waa dacwadda marka diinta la faafinayo, diinta la wado, nebiga tawjiihaadka iyo irshaadaadka la siiyey waxaad ku arkaysaa qur-aanka cilaaqada nebigu uu la yeelanayo saxaabada dadka muuminiinta ah oo Ilaahay inooga warray. Waqfid janaaxaka, dhinacaaga u debci, oo walaaltinimo iyo debic u muuji, oo tawaaduc u muuji lilmuuminiina, dadka muuminiinta ah. Ilahay wuxu uhi walaa tacdu caynaaka canhum turiidu zinata alxayaa addunya wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy. Inuu qofku had iyo jeer dadka muuminiinta ah uu markaa la joogo. Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almuuminiin, cidda muuminiinta ku raacday ilaali baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu isaga dulqaato, walaalka dhacdhac baa kaa soo gaadhayo, dhibaataa kaa soo gaadhaysa, marmarba hadal aan laayiq ahayn, hadal laga fiican yahay, ficil aanad jeclayn, waxaasaa ka dhacaay, waxaas inuu qofku u dulqaato. Allah wuxuuhi wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadkii wamaanaan abuuran iyo walarda dhulkiiyo wamaa baynahumaa inta ka dhexla ilaa bilxaqi, ilaa bilcaadil, ilaa bidilaalati waxdaaniyati illahi ama ilaa bidilaalati alxaqi, xaqa inay ku tustuun baan u abuur. Waina saacata saacaduna laatiyatun waa imanaysaa, fasfax jeeso asafxa jeeshashadii aljamiila fiicnay. Ina rabbaka Rabbiga huwa alkhallaaqu, waa ka wax walba abuuray, alcaliimu cilmiga badan. Walaqad aataynaaka, nebi Allah, waxaanu ku siinay sabcan toddobaanu ku siin, toddobadaasoo min almathaani ah, markaa mathaanidii ah, toddobadii aayadood ee faatixada, iyo walqur'aana qur-aanka alcadiima weyna. Laa tamudanna caynayka, labadaada indhood ha u taagin, ilaa maakii ha u taagin matacnaa bihi aan ugu raaxinay aswaajan qolooyin minhum iyaa ka mid ah loogu raaxeey. Walaa taxsan calayhim, hawna murugoon. Waqfid janaaxaka, dhinacaagana u dabci, lilmuuminiina, kuwa muuminiinta u dabciyo. Muminiinta had iyo jeer hadalka iyo qowlka iyo ficilka iyo aragga ishaba intaba u debci oo dad qof u debicsan noqo. Marka halkaa culimadu markay ka warramayaan xajka qofku tegay marka ama safarada markuu gelayo, qofku hadduu ku soo baxo wuxuu la yaabo adduunye ah, waa kuwa yidhaahda, waa inuu yidhaahdaa allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira. Waxaa hadaad meelaha u safarto, fooq aad la yaabto iyo guryo aad la yaabto iyo waddooyin aad la yaabto iyo inaad markaa aragto, waa waxyaalaha dhallinyaradu markay Yurub tagaan ama dadkeena gaalada u galaa ee dhulka gaalada tagaa, waxaas bay ka sheekeeyaan, caynkana fooq, caynkana dhul, caynkana beerahaan arag, waxaan odhan. Waxaa markuu qofku indhihiisu arkaan waa inuu yidhaahdaa allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira, oo uu xasuusta aayaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku yidhi indhahaaga ha u taagin markaa waxyaalaha. Allah wuxuuhi waqul nabi Allah waxaa tidhaa innii anigu ana nadiiru kii diga ayaan ahay, almubiinu digidiisuna ay cadday. Kamaa anzalnaa saan ugu soo dejinay cala almuqtasimiina, kuwii markaa wax qaybsanaya, aladiina kuwaasoo jacaluu yeelay Alqur'aana qur-aankii bay ka yeeleen cidiina iyo acdaa, qayba ayay qur-aankii ka dhigeen. Fa rabbika, ilaahay baan ku dhaartay, lanasalannahum weydiinay oo weydiinay ajmaciina idilkoodba, camaa kii baa la weydiin kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa qabta, waxay samaynayeen baa Ilaahay weydiin doona. Halkan nebiga waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa aad wado bal hadda u sheeg. Allah wuxuu qul nabi Allah waxaad tidhaahdaa, innii anigu ana nadiiru, dige ayaanahay, digahaasoo markaa almubiinu ay bayinu nadaarati, nadaaradiisu ay caddahay. Nadiirun linnaasi baanu ahay min cadaabin aliimin, cadaab kulbaan dadka uga digayaa. Sidaa ku dhe marka. Kamaa ansalnaa cala almuqtasimiina, nimankii muqtasimiinta ah la odhan jiray, almutaxaalifiin aladiina taxaalafuu calaa mukhaalafati alambiyaa, wixii ku dhacay oo kalean idinka digayaan. Oo waa maxay? Qul waxaad tidhahdaa, innii anigu ana nadiiru baan ahay, nadiirkaasoo almubiinu cad, oo markaa wuxuu ka digayaa ay caddahay. Undirukum waxaan idinka digayaa, undirukum nadaarada nadiirka lagu cadfay lagu markaa ay ku tacalluqaysaayo, ay undirukum waxaan idinka digayaa cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo markaa ansalahu Allahu, Ilaahay ku soo dejiyey cala almuqtasimiina, kuwii muqtasimiinta la odhan jiray. Oo waxay culimmada muqtasimiintani waa yuhuud iyo nasaare ayaa la qaybo ka mida, qolooyin kalena markaa waa lagu sheegay. Marka waxaan idinka digayaa cadaabkii kuwii muqtasimiinta la odhan jiray ku soo degay ayaan markaa idinka digaya. Aimada qaar may xarfu tashbiihaas wuxuu ku tacalluqayaa xagga hore, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, oo macnuhu waa maxay? Walaqad sharafnaaka, nebi Allah, waxaanu kugu sharafnay oo wa akramnaaka, aanu kugu ikraamna, aanu kugu siinay. Maxaanu kugu sharafnay markaa? Waxa weye markaa binuzuuli sabcin min almathaani walqur'aan alcadiim aan kugu sharafnay. Kamaa sharafnaaka, saanu kugu sharafnay calaa insaali lcadaabi ama biinsaali lcadaabi, cadaab inaan kusoo dejin cala almuqtasimiin, kuwii muqtasimiinta la odhan jiray. Oo muqtasimiinta marka saa la yidhaahdo dee waa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid oo waxay ahaayeen ama ummatulijaaba ummatu dacweyn u jeednaaye, ummaddii nebiga aan ajiibine 7 nin oo waxay magaalada Maka jidadkeeda ay qaybsadeen. Aduna kaa istaag, adna taa istaag, adna taa istaag, qofka Maxamed ku socdo uga dig. Waxaad tidhahdaa, war iska ilaali ninka, war caynkaa iska ilaali caynka. Dabeedna toddobadii ninoo wada jooga ayuu malaku Jibriil nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, bal ka waran kaa ninkii la odhan jiray waxa weeye Camr bnu Caas, Caas bnu Waa'il oo kale, iyo Waliid bnu Muqiira, iyo kaa ka waran, kaas waa cadow Ilaahay, wuu igu daran yahay. Marka mid walba meel buu farta kaga fiiqay, mid buu xataa halkaa cagta baabacda kaga fiiqayoo qodax baa mudday, qodax baa haddana qodaxdii buu Ilaahay sabab uga dhigay. Waxay dhahaan lugtiisiba luqunta geela leekaatay weyne, wax marka xanuunka xanuun baa kaga dhacay. Midna madaxuu kaga fiiqayoo madaxun bay isna balaaya ka gashay. Midna calooshu kaga fiiqo, calooshu baa wax laga dhaamiyey. Midba meeshuu kaga fiiqay Ilahay ciqaab ka calaamo ka ifiyey. Marka waa maxay? Kamaa anzalnaa walaqad sharafnaaka, waanu kugu sharafnay, waxa weeye binuzuul sabcin min almathani walqur'aan alcadiim aanu kugu sharafnay, kamaa sharafnaaka, saanu kugu sharafnay marka biinsaali lcadaabi cala almuqtasimiin, nimankaa waxa weeye qaybsaday jidadka magaalada Maka laga soo galo, siay markaa dadka uga digaan cuquubadii ku dhacday. Dee sharaf lagu sharfay bay ahayd oo cadowgaagoo la halaagay oo la rogay, waa sharaf markaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu ku sharfay. Aladiina kuwaasoo jacaluu lqur'aana, qur-aankii ka yeelay cidiina ay acdaan, qaybay ka dhigeen qur-aankii. Oo qur-aanka siday qayba uga dhigeen laba arrimoodba culimmadu way sheegaanoo dee qaybo waxay uga dhigeen, qolna waxay saaxir aan nidhaahna yidhahdeen, waa sixir iyo saaxir, qolna waa shaacir iyo shicir aan nidhaahno, qolna waa kahane iyo kaahin aan nidhaahno. Saasay u qaybqaybsadeenoo nin wuxu yidhi, anigu waxaan odhanaya Maxamed, waxa Maxamed waa shaacir, wuxuu wadana waa shicir. Midna wuxu yidhi, anigu waxaan odhanaya qur-aanku Nabi Maxamed waa saaxir, wuxuu wadana waa sixir. Mid wuxu yidhi, anigu waxaan odhanaya waa kaahin, wuxuu wadana waa kahaano. Sidaasaynu u wadaynaa marka. Aladiina jacaluu lqur'aana, kuwaasoo qur-aankii ka yeelay markaa cidina iyo acdaan, qaybay ka dhigeen. Farabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, lanasalanahum weydiinay oo weydiinay ajmaciina, waxa la weydiin doona idilkoodba, camaa kaanuu yacmaluun, waxay qabanayeen marka adduunyada markay joogeen waxay soo qabteen ayaa la weydiin. Meelaha Qur-aanka Kariimka meelaha qaar waxaad ku arkaysaa Ilaahay subxaanahu wataala isagoo inooga warramay inaan waxba la weydiinayn, oo waxaa ka mid a qowluhu tacaala: fa yowmaidin laa yusalu can dembihi insun walaa jaanu. Maalintaa jin iyo insi toona la weydiin mayo kiiskiisii. Meelaha qaarna Ilaahay waxa uu sheegay in la waraysanayo. Culamada qaar waa ikhtilaafulmawaadinoo goobaha aakhire ayaa kala gooba ahoo goobaha qaarna waa la waraysanayaa, goobaha qaarna la waraysan maayo. Aimada qaar waxay maya ee su-aashaa laba qaybood oo istifhaamu tawbiikh iyo istifhaamu isticlaam baa la yidhahda. Istifhaamu isticlaamku waa in war laga dalbaayo, war baa laga doonaya. Marka dee warkii waaba la hayaa, waxba la weydiin maya. Marka markay noqoto war laga dalbo. Istifhaamu tawbiikhuna waa canaan. Ha Su-aasha la weydiinaya waxaa loo weydiinayaa: war maxaa qabateen? Maxaa soo qabateen? Maxaa soo qabateen noo sheega maaha waxaa soo qabateenoo cilmi laga dalbaaye, waa tawbiiq, canaan la canaananayo. Waxay yidhahdeen a'immada qaarkood, laba su'aalood alawaliina walaakhiriina waa la weydiinaya. Waa laba su'aalood, ummadihii hore iyo ummadaha dambe iyo qofku kastoo qiyaamaha Ilaahay is hortaaga waa la weydiinaya. Marka oo labada su'aalood waa maxay? Mid waa maadaa kuntum tacmaluun, maxaa soo qabatay? Rabbi ma soo caabudeen? Cibaadadii ka warramaa la odhanaya. Marka wal addoon walba cibaadada Ilahay aad caabudaysay, bal hadda ka warran cibaadadii, taasaa la weydiinaya. Maada kuntum, waxaa la weydiinayaa maada kuntum tacbuduun, ya maxaa soo caabudeen iyo maxaa ma camalkaa soo samayseen, muxuu ahaa, waa la isweydiinaya. Marka waxaa kaloo la isweydiinayaa maadaa ajabtum almursaliin, ambiyadii ka warran, mowqif sidaa ka qaadateen? Ambiyadii ma rumayseen? Ambiyadii ma raacdeen? Ambiyadii ma u hiiliseen? Waa loo su-aado qof walba hortaagan. Marka maadaa kuntum tacmaluun, maxaa qabanayseen, maxaa soo qabateen? Iyo maadaa ajabtum almursaliin, bal ambiyadii ka warran, ambiya Nebi Maxamed ma maqasheen? Ha, waanu maqalnay. Maxaa ka yeesheen? Waanu rumayno, waanu raacno, waa u hiilinay. Ya waa kaa. Waqul waxaad tidhahdaa innii anigu ana nadiiru, mid diga ayaanahay, digidaasoo almubiinu cad. Kamaa ansalnaa ay walaqad sharafnaaka, nebi Alla waanu ku sharafnay oo waxaanu kugu sharafnay qur-aankaanu kugu soo dejinnay. Kamaa sharafnaaka saanu kugu sharafnay binusuuli lcadaabi, cadaab inaanu ku soo dejinno cala almuqtasimiina, kuwii waxa weeye muqtasimiinta ahaa ee waddooyinka markaa ma ka qaybsaday, aladiina jacaluu lqur'aana, ama qur-aankaba qaybsadayoo qur-aanka de waxay ku sheeg sheegayaan ninba uu wax ku sheegay. Marka aladiina kuwaasoo jacaluu lqur'aana, qur-aankii ka dhigay, cidiina yacdaan, qayba ka dhigay. Fawarabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, lanasalanahum, weydiinno oo weydiinne, ajmaciina, idilkoodba waxa la weydiin doona, camaa kaanuu yacmaluuna, waxay qabanayeen baa la weydiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wuxuu qofku qabanayo ayaa la weydiin. Waxaa la weydiin laba si-ood baa loo weydiinaya. Su-aale waxay ku saabsantahay camalka laftiisa. Ilaahay ma caabudo, salaad ma tukatay? Hay rabbiyo, waan tukaday. Xagga ikhlaaska Ilaahay daraaddii ma kaa ahay? Mukhlis ma ahay? Ah, rabbi ajar ma kaga doonaysa? Warkaasaa la iswaraysanaya. Ee fasdac, nebi Allahu, caddee, bimaa tumar, waxa lagu faray caddee, oo waacrid, iskaga jeesta, can ilmushrikiina, kuwa mushrikiinta. Innaa kafaynaaka, annaga ayaa kaaga filan, almustahziina, kuwa kugu dheeldheelaaya, aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara, kuwaasoo Ilaahay wax la caabudaaya. Fasawfa yaclamuuna, waxa ku dhacana way ogaan doonaa. Walaqad naclamu, waxaan ognahanaya, annaka yadiiqu sadruka, laabtaadu inay cidhiidhi ka noqonayso, bimaa yaquuluuna, waxa ay ku leeyihiin. Ee fasabbix, Ilaahay nasah, bixamdi rabbika, xaala aad ku dheehan tahay, oo wakun, waxanaad noqotaa, min asaajidiina ay min almusalliina, kuwa tukadana noqo. Wacbud rabbaka, rabbigaana caabud, xataa yaatiyaka alyaqiinu, ilaa geerida is arkaysaan oo mowdku ku imanayo. Cibaadada Ilaahay wad. Halkan nebigu 3 sano ayay dacwadiisu siri ahayd oo nebigu hoos uu waday. Deedna waxaa soo degay qowluhu tacaala: fasdac bimaa tuumar, ay faadhir, muuji, bimaa tuumar, waxa lagu faray muuji, waxa lagu faraayo muujiyo. Dee dacwadii tashkiilkii fardiga ahaa ama dacwadii fardiga ahayd aad waday, taas waxay kor uga kaco majaalista la isugu yimaado iyo goobaha isugu yimaado nimanka Qurayshid isugu yimaadaan, goobaha ka hadal baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wacrid, kana jeesto marka, can almushrikiina, nimanka mushrikiinta la yidhaahdo ka jeesto, waxba ku yeeli maayaane, iyaga warkooda iyo markaa qayladooda iyo buuqooda ka jeestaa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ballanqaadka Alleh, innaa kafaynaaka almustahzi'iin, nimanka kugu dheeldheela anaa kaaga filan baa Ilaahay u leeyahy. Soo ma aragtaan? Ama xilligii nebiga ha joogaan, xilligii nebigu noole calayhi salaatu wasalaam, ama maanta ha joogaan, ama maalin kale ha joogaan. Marka waxaad arkaysaan gaalada ee nebiga aflagaadaysa calayhi salaatu wasalaam intooda badan masiibo ayaa ku dhacda, masiibo Ilahay ku sallidaa. Markaa rabbi wuxu uhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Meel kalena Ilahay wuxu ina shaaniyaka huwa alabtar, ina shaaniyaka ka ku colaadiya ku nacaa, huwa alabtaru, isagaa cidhib go'aayo, cidhib cidhibtiisa Ilaahay goynaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay? Cidda nebiga aflagaadaysa calayhi salaatu wasalaam, rasuulka dhibaataysa, Ilaahay ballanqaadkaasa, ama qof mid shahaadanaya ha noqdo dee Soomaaliya, ama ha noqdo qof gaaloo cad ha noqdo, ku doono ha noqdo. Marka Ilahay wuxu uhi: aniga ayaa kaaga filan, macbuudkaas saale. Marka waa maxay? Waa cuquubo daran baa ku dhacaysa. Aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya maca Allaahi, Ilaahay maciise, ilaahan aakhara yeelayaan, fasawfa yaclamuuna. Waa tahdiid labaad weeye, waa waciid labaad. Innaa kafaynaaka almustahziin waa waciid, fasawfa yaclamuuna waa waciid kale weeye. Waxaa ku dhacay ku habsada nimankaasi way arki doonaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u leey.
Walaqad naclamu, waxaan ognahay, annaka yadiiqu sadruka, laabtaadu inay ka cidhiidhiyoomayso, bimaa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin. Qofka daacigii waa sida qof waa laba, waxaa laga yaaba muslim jaahila in dhibaata kaaga timaado, ama waxay qof munaafiqa ama gaaladii, marka laabtaadu inay cidhiidhiyoomaysaan ognahay. Ma huwa alcilaaj? Marka laabtaadu cidhiidhiyoto lagu dhibo, weliba diin laga yaaba in laguu dhibo, muxuu xalku yahay? Cilaajku muxuu yahay? Waa kan cilaajka: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Markaa waxaad u dhaqaaqaysaa qur-aan akhris, werdi, allabari, salaad, taasaad marka. Wacbud rabbaka, ilaahayna caabud, xataa yaatiyaka alyaqiinu, ilaa yaqiintu ay ku imanayso. Oo dee waa kii nabiyullaahi Ciisa ilaahay inooga warramay isagoo leh: wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Ha, wuxuu Ilaahay i faray intaan ifka joogo inaan Ilaahay caabudo subxaanahu wa taala, sakada iyo salaada aan markaa la imaado. Marka halkan dee yaqiintaasi waa geeridii, biitifaaqi almufasiriin, mufasiriin isku itifaaqsan yihiin yaqiintaan geeridii baa loogala jeeda. Marka ilaa marka Ilaahay caabud ilaa aad ifka ka guurayso oo aakhire aad u guurayso. Allah waxa uhi: fastac nabi Allah muuji, bimaa tuumaru, waxa lagu faray muuji, wacrid, kana jeeso, can almushrikiina, nimanka mushrikiinta la yidhaahdo. Innaa kafaynaaka, annaga ayaa kaaga filan, almustahziina, kuwa kugu dheeldheelaya, kugu adyadoonaya, aladiina, kuwaasoo yajcaluuna, yeelaya, maca Allahi, Ilaahay maciise, ilaahan aakhara, fasawfa yaclamuuna, waxa ku dhacana waa arki doonaan. Walaqad naclamu, waa ognay marka, annaka yadiiqu sadruka, laabtaadu inay ka cidhiidhiyoomayso, bimaa yaquuluuna, waxa ay ku leeyihiin. Ee fasabbix, nasah Ilaahay ow tasbiixso, bixamdi rabbika, xaal aad ku dheehan tahay, wakun min asaajidiina, ay wakun min almusalliina, kuwa tukadana noqo. Sujuudda had iyo jeer waxaa loo cabiraa waa goobta ugu fadliga badan ama arkaanta salaada, arkaanta ficligaa iyo sujuudda ugu fadli badan. Wacbud rabbaka, rabbigaana caabudo, xataa yaatiyaka alyaqiinu, ilaa geeridu ay ku imanayso. Halkaan ku dayno. Sala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam.